Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka bulshada oo magaalada ku nool oo shacabka ah oo aannu u shaqaynayno oo hawshooda hayno, hadday ammaan tahay iyo hadday nadaafad tahayba. Waxaan ugu baaqayaa shacabku si dhow oo deggan inay noola shaqeeyaan, inay ciidanka u dhega nuglaadaan, inay qaabka looga shaqaynayo ammaanka iyo qaabka looga shaqaynayo nadaafadda nagu caawiyaan oo nagu garab istaagaan. Ciidanka booliisku 2 maalmood oo roobku da'ayay iyo 5 beri oo hadda alaabta la guraayay, habeen iyo maalinba waa shaqaynayaan. Shacabka waxyaabahan ugu baaqaya waxaa ka mid ah inay nala shaqeeyaan oo waddooyinka ay taagan yihiin iyo meelaha baabuurta ay dhigayaan iyo ganacsiga aan saxda ahayn ay rabaan inay ganacsadaan iyo bajaajyada iyo gaadiidka kale. Waxaan ka codsanayaa shacabku inayna caawiyaan oo naga daayaan oo dhibaatada aan intaannu shaqaynayno naga daayaan, dhibka weyn oo ay nagu wadaan oo ismaqal la'aanta ah. Intaa waxaan ka codsanayaa shacabka, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay naga aqbalaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adaha samafalka oo shacabka caawinaya, asxaafadda, dawladda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa garab istaagga ay isgarab taageen dadka shacabka ah oo dhibaataysan oo halkan dhibta ku soo gaadhay. Aad baana idinkaynu ku mahad celinayaa. Waa salaamantii.